Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Yaxya Sinwaar way dishay. Waxay soo bandhigtay videoyo kala duwan, bal waxaa ka mid ah video asagoo kursi ku fadhiya. Waan tusi doonaa biidn illah tacaala, gacantana ka dhaawacan, droonkii soo gashay ee duubaysana isku dayay inuu kusoo rido ul oo markaa haystay, iyo siyaasad degsanaan jirtay oo fashilantay, siyaasad aad iyo aad dabcan u fashilantay. Maxay tahay siyaasaddaasi? Sidaasoo kale maxaa fashiliyey siyaasaddaasi? Sawir askar gacan fudud ay qaadeen ayaa waxaa oo dhan meesha ka saaray qaabkii dabcan Israiil wax u waday ama u rabtay. Almuhim, waa ay fashilmeen. Taasaan ila wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Sidaasoo kale, nacam, been oo in badan lagu celcelinayana ayadana shaaca laga qaaday, waad arki doontaan. Arrinta ugu weyn waxay tahay sidaasoo kale Sacuudiyiinta ama Khaliijiyiinta guud ahaan, gaar ahaan Sacuudiyiinta, maxaa kala dhexeeya, ama gaar ahaan weliba dowladda Sacuudiya, maxay tahay cadaawadda ay u qabto Xamaas, gaar ahaan Yaxya Sinwaar? Waxaan intusi doonaa videoda qaarkood iyo hadallada ay ku hadlayaan iyo dabcan wax lasoo dabcan bandhigi kara ma ahan, laakiin maxaa sabab video aan aragnay? Horta dadka intooda badan waxay isku raacsan yihiin oo asaga ahaa. Israa'iiliyiinta, nacam, meydkiisa waatay qaateen, videogii ay soo bandhigeen iyo sawiradii dhammaan waa Yaxya Sinwaar oo aan biyo ismarin. Hal mar marka videogan aan ku bilowno, oo ah dabcan siyaasaddii weyneed ee lagu dhaqmi jiray oo fashilantay. Waxaad arkaysaan droonkii way soo gashay, halkaasoo fadhiyaa, kursiga ku fadhiyaa weli waa kana. U fiirsada calaamadda say droonka u calaamadeyn doonaan. Kursigaasoo ku fadhiyaa waa kana. Wuxuu iska dhigayaa qof yani sa u fadhiyo sanam oo kale ah, wejigaa u xiran, gacantaa kale wuxuu ku haystaa ul ayuu ku haystaa. Usha hadda waa ay calaamadeeyeen, dhaqdhaqaaqa usha fiiriya. Kadib wuu kusoo tuurayaa, gacantan way dhiigaysaa marka, way jabsantaha sidaas oo kale. Halkaasaa ushuu kusoo tuuray. Almuhim, videogan maxaad ku arkaysaa? Nin dhaawacan sida ay sheegeenna dabcan, oo weliba videogana ka muuqday, sawirkana ka muuqday, lugtana way jabsaneed oo weliba dhinaca jilibka ayaa jabay, gacantana sidaas oo kale way jabsaneed. Tan bidixda marka ayuu ku dagaalamayay, aakihiina wuu haystaa. Sida ay DNA gu ay sheegeenna 99% yani waa asaga. Markay droonka soo gelinayaan, ay meesha duqeynayaan oo ay rasaasta dhacayso, ay dagaalamayaan, ayaga caadiyan waxay la dagaalamayaan dagaalyahanadii caadiga ahaa ee Xamaas ay la dagaalamayaan. Marka fashil waxaa dhacay waa maxay? Ninkan istikhbaaraadka intaasi intaa ku foogana ay raadinayeen, horta ayaga ma aynan helin, sida khubarada ay leeyihiin asagaa helay, oo qof wuxuuba ahaaba hee caadiyan furimaha jooga oo ilaah untiisa qorin xilli hore ma ahane. Sidan maadaama uu dhaqmaayey, waxaa dabcan uu ahaa ama ay ahayd dabcan inuu horeyba u dhinto oo kale, sida ay leeyihiin. Maxaa yeelay hadda nin furinta jooga wuu ka duwan yahay qof tunelada hoostiisa ku jira. Israa'iiliyiinta laakiin riwaayadda ka fashilantay ama sirtii ama siyaasaddii weynada fashilanta waa maxay? Caadiyan qof ay raadinayaan markay dilaan, inta badan waxay kusoo ururiyaan asagoo dhuumanaya, barkin hoostiisa ku jiray, god hoostiisa ku jiray, wuu dhuumanayay, dumarku guriga jooga gadaashooda u galay oo markaas asoo ooynaya dhahay bliisa idilina kada, yacni noocaasay u dhigaan. Siyaasaddaasi ayana ahayd haddii sidan sudfada ah ee aanan lagu talagelin wax u dhici lahayn, siyaasadda Israa'iiliyiinta laga sugayay, sida khubarada dhammaan ay leeyihiin, waxa weeyaan waxay soo dhejin lahaayeen siyaasaddii caadiga laysku yaqaanay oo ah asagoo tunel ku jira, dhuumanayo, weliba ordaayo, ooynaya ayaan hee dilnay. Ciidamadii dilayana markaasi hee macnaa wuxuu uga cararayay sida yani dooliga oo kale, macnaa sidaas adiga fulay iyo kada iyo ilaan muddo badan ayaa arrintan la waday. Xusuuso, dib u laabo hal mar, inta hogaamiyaal ah ee Maraykan ha ahaado, Israa'iil ha ahaado, ay dileen dhammaantooda, maxaa waa riwaayad suuqa ugu jirta? Hal ma jiraa oo laga sheegay asagoo dagaalamaya ama asagoo iska caabinaya ayaa uu dhintay oo ay dileen? Ma aragta? Ma maqashay? Ma jirto. Kulli mid tunela laga soo saaray, mid god hoostiisa laga soo saaray, mid maxaan ku dhahay wuu oynayay, mid dumar gadaashiisa kale, kulli waa saas. Marka asaga arrintii way fashilantay. Waxay ku fashilantay askari gacan fudud ayaa hee ilaan waxaan wada kaamirooyin ay wataan, wada mobile ay wataan, ciidamada Israa'iil ka hadlaya. Marka mobilkiisa ayuu dhac intuu soo bixiyey, haddee social media ku jiraan, way soo tuureen. Netanyahu marka akhbaarta ka soo baxaysa wuxuu aad u inkiray sida la leeyahay arrintaasi, oo uu yidhi macquul ma ahan waxaad samayseen, macnaha wixii dhan waa naga kala daadiseen. Maxaa yeelay waxay doonayeen shacabka Israa'iilna ay rabeen inay usoo bandhigaan qofkii intaas aan raadinaynay, istikhbaaraad waxaan ku helnay inaan soo qabanay asagoo meyd ah, macnaha aan dilnay dhacfun oo kada wuu oynayay kada.
Almuhim, alabtaasaa la rabay in hee dadka laga gado, laakiin sidaasay u fashilantay. Hadalkan hal mar ila dhegeysta marka.
الصورة التي تداولتها وسائل إعلام إسرائيلية وهي تظهر السنوار مصابا خلال الاشتباكات مع الجيش الإسرائيلي.
Waa asaga gacanta waa tana dhigaysa.
السنوار مشاهدينا أصيب بجروح خطيرة من جراء قصف المنزل الذي كان يتواجد به بقذيفة، وبعد ذلك أرسلت بل أرسلت قوة
Macnaha maadaama qolkan ama gurigan dagaal badan uu ka socday oo ay ciidamada Israa'iil iska caabin badan ay kala kulmayeen, way duqeeyeen. Hadda u fiirso, waa sidaa. Xataa ma ahan xabaday ku dileen, ma ahan, inkastoo ay soo baxayso madaxa halkan waxaa fujiyey ay leeyihiin, macnaha nin adiga shiishihanada Israa'iiliyiinta ka mid ah ayaa fujiyey. Qaarna waxay leeyihiin maya, maadaama duqeyn badan lagu sameeyey, macnaha dhagaxaantii oo aad arkayso gacantiisa iyo lugtiisa iyo qayb ka mid oo jidhkiisaba duugay ayaa madaxa fujiyey. Qaarna sidaasay leeyihiin. Almuhim, siday xaaladda tahay 100% lama yaqaano, laakiin duqeyntii marka lagu sameeyey ayaa xogaa meesha way xasishay. Waxaadna arkaysaa dabcan markan uu fadhiyo waxay u xasishay ninkii lugtana waa laga jabiyey, gacantan way jabsan tahay, yacnihi dhaawacyo badan iyo jug badanaa ku dhacday. Meesha uu fadhiyo waxaad ka arkaysaa sawirka haddaa si fiican u fiiriso, boorka u fiirso, asaga dhan busfee ayaa qarisay oo boorka meeshaasi. Marka waxay leeyihiin markii sidaa xaaladda u dhacday, si ay u hubiyaan, maxaa yeelay meeshan waa idinkala soo dagaalamayay, say wax u jiraan ay u istaagtay oo kale. Sababtaasay daroonkii usoo direen. Daroonkii markuu soo galay cabaar naftirkiisa daroonka waad arkaysaan, soo maahan? Yani wuu shakinaya. U fiirso si fiican meeshan u fiiri. Marka uu soo galo wuu istaagayaa daroonka. Macnaha qofka ma qofa kursiga ku fadhiya, ma wax qof dhintaya, ma macnaha ma sanama, ma garanaysid. Fiiri, wuu jiraya, yani asagana wuxuu rabaa inuu daroonka soo rido. U fiirso, so u fadhi, fiiri oo u sabrayo. Waa kana, usha way dhaqaaqaysaa, waa taasaa, gacanta kale ku hayaa, yacnihi hadda waata kusoo tuuray. Marka almuhim, xataa daroonka wuxuu u jiray shibtii iyo dhaqdhaqaaq la'aantii iyo iska caabin la'aantii meesha ka dhacday wax ku jira malahan oo kale. Daroonta markaas intay istaagtay ay cabbaar waxay hubisay ma qofaa, ilaa iyo markii dambe yani uu usha kusoo tuuray aa la ogaaday qof nool inuu meesha ku jiro. Markaa weeyaan marka labaad duqeyntii hore mid ka daran ay ku sameeyeen. Nacam, mar waxay dhahayeen waxaa duqaysay helicoptera duqaysay iyo kada iyo wixii lamidka diyaaradahan iyo kada, laakiin riwaayadda badanaa hadda loo badan yahay saxdana u dhow waxay tahay gabaaridii ay wateen ee dabaabadaha ayaa waadna arkaysaa ciidamada markay kasoo qaadayaan videogii asagana dheeraa oo markii ay kasoo bixiyeen, soo bixinta ay soo bixinayaan, waxaad dareemaysaa dabcan inay kasoo jiidayaan oo weliba qaarkood ay kula rafaadayaan, yani inay adiga ciid iyo dhagaxaan korkiisa saaran ay kasoo jiidaan, cabbaar ay ku qaadanaysaa. Almuhim, markay soo bixiyaan dabcan waa qof guri lagu dumiyey, waa sida qof guri lagu dumiyey. Ma arka, ma ahan xataa qof yani intay ciidamo iska hor yimaadeen oo ay dagaalameen oo ay sidaa ku dileen, ma ahan, yani qof awood loo sheegtay. Almuhim, arrinta markaa meesha aga tagna qaybtaa, hal mar waxaan usoo gudbaynaa weliba hadalkan aan ku darna. Nacam, ha.
ما كانش استهداف في نفق من الانفاق زي ما كانوا بيقولوا.
ها.
واضح جدا انه ما كانش عملية استخباراتية من الموساد والشباك فقدروا يحددوا عن طريق عملاء مكان يحيى السنوار. واضح ان الراجل بيواجه الاحتلال الاسرائيلي كده في الفضاء، في الشوارع، الراجل بيتحرك بيواجه.
Marka arrinta waa caadiga aan ahayn, waa tana falanqeynteeda ay socoto. Israa'iil muddo waxay gaday shacabkeeda, caalamka guud ahaan ay ka gaday, ninkan tunnel ayuu ku dhuumanayaa, waa oo fulay oo baqayaayo, ilmaha gadaashooda ku jiraayo, yani wuxuu weliba wuxuu isku ilaalinayaa hee maxaabiisteena ayuu haystaa, si haddii lacalla loo qabto ama loo yimaado meesha uu joogo oo maxaabiisteena u laaya camal, ama uu dhaho waa kana anaa haysta camal, weli itaabta camal oo kale. Laakiin cagsi arrinta waba ka duwan tahay. Ninkii tunelada iyo laga raadinayay istikhbaaraadka intaa ay ku foganayeen saa u raadinayeen, waaba nin dagaalyahan ah, macnaha jidadka mara oo guryaha iska caabinta ay galaan ku dhex jira, ee guryaha weliba burburay ku dhex jira, inta ka baxaya kada ka baxa, yani lagama filaynba haba yaraatee meeshana ninkan jooga ama welina sidaas oo kale ku dar. Waxaa la isdhahayay ilaalo ugu yaraan yani 30 40 ayaa la socota mar walba, sida in badan celcelin jireen. Laakiin maxaa la arkay? Laba qofaa la socotay keliya, weliba labada qofood way ka hor dhinteen sida muuqata. Asaga keligiisuu ahaa iska caabinta iyo intaa dagaal iyo intaa jug iyo waxa ay dabcan ay macnaha isdhaafsanayeen ciidamada Israa'iil. Ayib, midda kale aan u gudbayna waxay tahay Sacuudiyiinta. Waxaad arkaysaa hadalka waxaan idin idhi, macnaha wax lasoo gudbin kara maaha. Waxaa muuqata oo ay leeyihiin bal wadaadaha ku jira, nacam, annaga salafiyiin anana dhahaa, maxaan ku dhahay, dadka ahlu bidca markay dhintaan oo ay xataa cadowga islaamka ay dilaan waan ku faraxnaa Ilaahay subxana wataala. Wallahi saasuu leeyahay, oo nin wadaad ah, wadaad sheeganaya, Ilaahna u sujuudow yidhi markaan maqlay in hee Kii saa iyo saa iyo saa ahaa macnaha la dilay, waa nin Sacuudiyaan ah. Mid kaloo Yemani asaasoo kale wadaadaan ka hadlaya. Dhinaca kale saxaafadda oo imow, saxaafadii Sacuudiya Alcarabiya ay ugu weyn tahay iyo kuwii kale yaryaraa waxaa ka socda dabaaldeg. Twitterka waxyaalaha la yaabka leh ku qoran ama ay ku qorayaan waxaa ka mid ah: maanta waxaa xirmay boggii mugdiga, boggii mugdiga. Maanta waxaa meesha laga saaray mid ka mid ah hee sharti oo adiga Israa'iil ma saaxiibay walaalaa tihiin, ciddan aad saa dhehaysa waa ayo. Teeda kale waxaa la isweydiinaya marka qofkan hadda isweydiinaya oo leeyahay waxaan la yaabanahay cadaawadda Sacuudiga ka dhexaysa iyo Yaxya Sinwaar maxay ahayd, muxuu ku sameeyey, macnaha why sidaan ay ugu daba dhiganayaan. Teeda kale ninkan waaba dhintay, waa la dilay, cid ay ishayeen tusaale ahaan matalan Israa'iiliyiinta mar walba way raadinayan ninkan inay dilaan, asagana mar walba wuxuu raadinaya dabcan inuu Israa'iiliyiinta wax ku sameeyo. Marka laba qolo ayaa meesha dagaalamaysay, mid awalba laga awood badnaa, la ogaana in un la dili doono, welina meel macrako dagaal ka socdana oo jooga ayaa la dilay. Marka ku digashada intaa la eg maxay tahay? Ma sidaasaa reer Sacuudiya tihiin oo kale? Marka say idinla tahay gaar ahaan Sacuudiyiinta, waay maxaa uu ka sameeyey cadaawadda intaa lagay muujinayaan iyo dabaaldega xaflad iyo xalwadaa la qaybinaya? Videogaas inaad aragteen in kale ma aqaan, xalwaa la qaybinaya ilan Israa'iiliyiintii Tel Abiib iyo meelaha joogay ayaa dabaaldegaya, orod maxaan ku dhahay cunto bixi kan sii inta samee, Sacuudiyiintina saasay samaynayaan. Ayib, ugu dambeyn wadaadkaan sheegana waa kanaa, videogiisa ciddii aragtay way aragtay iyo wadaad kale. Almuhim muhiim ma ahan inaan hadda videodooda soo bandhigo, hadallo aada u kulul oo la yaab leh ayay ku hadlayaan. Sawirkan ama videogan dhaca fadhe sidaas oo kale Israa'iil way soo bandhigtay ayadoo dhehaysa dagaalyahanadii Xamaas raggoodii ugu sarsareeyey hogaankooda midba midka ka dambeeya aan u dilnay. Ugu dambeyn Yaxya Sinwaar markaa adiga ku khatimayaan. Kii Xasan Nasrallahna waatay saa sameeyeen hogaankii Xisbullah ay sidaa. Weliba meeshan waxay leeyihiin, u fiirso, lan tancamuu biamaan fi ayi makaan fawqa alard aw taxtaha, sidaasay leeyihin. Macnaa amaan haba yaratee ma arkaysaan korka adduunka jooga ama hoostiisa ku jira oo ay ula jeedaan tunelada. Markana waxaan u jeedaa waxay ka saareen video kale cusub weeyaan. Ha dabaabadihii duqeeyey hal mar aan tuso, waa kuwaasa dabaabadihii duqeeyey guriga uu ku jiraan waa kaas, waan soo dhaafay. Halkan waa asaga, intan dhan waa asaga oo gacanta midigtana ay jaban tahay, gacanta kale bidixdana waxaa go-an laba far. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.